Adigoo mahadsan, goldolladadaasoo dhan iyagoo ay jiraan, idinku waxaad tihiin xisbiyo, adiga iyo xisbiyo kalaaba jiraba oo hadda iyagu raba inay isu taagaan bal inay wax ka bedelaan xaaladan Soomaaliya. In arrimo isbeddel ba hadda lagu jiraa oo ay ka mid tahay ansixintii dastuurka, ay ka mid tahay xildhibaano xulistii, ay ka mid tahay isdoorashada speakerka ilaa madaxweyne. Barnaamijyadaas idinka miyaan laydka qayb gelinayn, maadaama idinku laftigiinu siyaasaddii aad wax ku leedihiin?
Dee annagu waanu ku dadaalaynaa inaanu ka qayb galno. Qof kasta oo Soomaaliya oo waddanka u dhashana xaq buu u leeyahay, cid ka joojin kartaana ma jirto inuu ka qayb galo doorashada. Qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb galo doodaha waddanku imika hor yaalla ee lagaga gudbayo wakhtiga ku meelgaarka, dastuurka ee la soo saaray ee imika la qoray ee u baahan in la buuxiyo oo ummaddu ay ka doodo. Dee waa lagama maarmaan dadka Soomaalidu doodda inay ka qayb galaan, waayo dastuurku ciyaar ciyaar ma aha. Waxa weeye qawaaniintii ummadii ay aaminaysay ee ay ku dhaaranaysay ee ay ku dhaqmaysay ee markay dadku isqabtaan kala saarayay. Dee taasi waxay u baahan tahay marka hore ummadoo ballaadhanay inay ka heshiisiiso, ummadoo ballaadhanay inay munaaqashooyin iyo doodo waaweyn ka yeelato. Anigu taasi weli ma arag, doodaha waaweyn oo furmay ma arag. Ta labaad waxa weeye waddadan lagu socdo iyo sida loo soo saarayo baarlimanka cusub dadka soo gelaya, waxyaabaha lafahantooda waxay u baahan yihiin in aad loo hufo. Laakiin waxaasoo dhammi, doodahaasoo dhammi in la furo waa lagama maarmaan. Sida loo doodayaana in ay tahay mid si ammaanka ilaalinaysa oo nabadgelya ku jirto. Haddaynu Soomaali nahay, horta mid waa inaynu iska ilownaa oo aynu ka ilbaxnaa. Waxa weeye dagaal iyo xabad la rido iyo violence, taasi waa inay xaaraanay naga noqota. Qof walba waa inuu afkiisa ku doodaa, ya maskaxdiisa ku doodaa, xaqna uu u leeyahay dooddaa inuu ka qayb galo, oo dee bini aadamnimada xuquuqdeeday ku jirtaa, Soomaalinimaday ku jirtaa, islaamnimaday ku jirtaa. Qofku inuu xor u yahay maskaxdiisa iyo afkiisa, cid ka joojin kartaana waa inaanay jirin hadduu qofku uu ku dhaqmayo si nabadgelyo ah oo aanay violence ku jirin.
Professor, adigoo aad u mahadsan, dhowaan waxaa soo baxayey diidmooyin badan oo dadku ay muujinayeen, ama urur ahaan ha noqdaan ama xisbi ha noqdaan, oo la muujinayay inay dastuurka soo horjeedaan iyo qaabka loo wado geed socodka nabadda, road mapka oo kale. In haddana waxaa soo baxday oo xafiisyada hadda telefishinka Somali Channel oo kale soo gaaray war-saxaafadeedii ay soo saareen IGAD, ay soo wada saareen United Nationka iyo OAU da oo ah marka ay ku sheegayaan in ay diidan yihiinba in ay arkaan dad ka hor yimaada barnaamijkan geed socodka nabadda. Waxaa kaloo sii daba yaalay oo isaguna hadda shalay soo baxay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya inaan Muqdisho lagu qaban karin waxba yaraatee xaflada iyadoo aan la soo ogeysiin wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimahaas oo kale, xaaladan hadda lagu jiray iyo dimuqraadiyadda la raadinayo in xaggee bay ka gelaysaa?
Dowladda kumeelgaarku haddii ay dhab tahay waxay xaq u leedahay ammaanka inay ilaaliso, waxay xaq u leedahay violence ya dhiigdaadis inaanay marnaba dhicin. Dadka Soomaaliduna inay taa dowladda ku ayidaan waa lagama maarmaan. Haddii kale dee ma noqonayno dad adduunyada kale ay ixtiraamto, innakuna waxba qabsan mayne, halkii aynu ku dhacnay ayuunbaynu oolaynaa amba sii xumaanaysaa. Taasi waa halkaas. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin goortay doonaanba inay dood galaan oo ay waddankooga iyo noloshooda iyo taariikhdu siday u socoto ay ka doodaan, iyagoo cidna aan ka fasax qaadan. Waayo citizennimada waddanka, wadaninimada ayaa qofka awood u siinaysa inuu goortuu doono ka hadli karo, cidduu doono iskugu yeedhan karo oo uu ka hadli karo. Soo hadda maad garan, taasi horta waa taa. Ururadan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Ururka Afrika iyo IGAD iyo waxaasuna dee iyagu anu waan yaabanahay ayay yihiin. Iyagu ma gumaysi cusuba oo waddanka u taliya miyaa? Dadka Soomaalida uga xaqla iyaga goortay doonaan inay meel iskugu yimaadaan, goortay doonaan inay doodaan. Soo hadda maad garan, waxaan shardiga qurihii waxa weeye ammaanka in la ilaaliyo. Haddii OAU-da iyo IGAD iyo United Nations iyo ururada caynkaasi dadka Soomaalida ay ku caawinayaan nabadgelyada in la ilaaliyo, taa anu waan ku salaamaya, waana hagaagsan yihiin. Laakiin kuma dhici karaan, xaqna uma laha inay dadka Soomaalida ku yidhaahaan ha hadlina, ha aamusa, cid uma yeedhan kartaan, ma wada hadli kartaan, ma doodi kartaan. Taasi waa gumaysi. Dadka Soomaaliduna meel ay joogaanba taa waa inay ka dhiidhiyaan, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda joogaaba waa inay ka dhiidhiyaan. Gartu martay timaadana AU-da iyo United Nationska iyo IGAD waynu ka garheli, waayo waddankeenna ina kaale iyagu ma laha. Waanu ugu mahadnaqaynaa hadday kaalmo nagu siinayaan nabadgelyo sida iyo nabadgelyo sida loo ilaalinayo.
Laakiin afkiinaan xidhaynaa, maskaxdiinnaanu xidhaynaa, albaabkaannu idinku xidhaynaa, ma hadli kartaan, waa gumaysi cusub. Taa Soomaaliya inay u dulqaadatana ma aha, in la yeelana ma aha. Hiil Qaran haddaanu nahayna dee annaku taa oggolaan kari mayno, waayo waddankayagii inaannu cid kale fasax uga qaadanno, inaannu dadkayaga la hadalno, onu la sheekaysanno, dee annakay doqonnimo tahay haddaannu taa oggolaanno. Dadka Soomaaliyeed kalena sidaasi leeg ayaannu ugu gubaabinaynaa inaanay taa oggolaan.
Professore, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa jira barnaamij 4.5 ah oo dowladihii hadda Soomaaliya loo soo dhisay wax lagu wadaagi jiray. Dad badan baana Soomaaliyeed baa feedback badan ka soo bixiyey oo ku dulman barnaamijkaas. Haddana dib wax loo qaatay in barnaamijkaas yahay barnaamijka keliya ee laisla gartay. Marka hadda laga soo saaray war-saxaafadeedka laga soo saaray Gaalkacyo oo geed socodka nabadda ahaa, barnaamijka 4.5-ka idinka ka Hiil Qaran ahaan xaggee buu kaga jira?
Anuu weli ma arag ummad Soomaaliyeed dad ka mid ah oo sacabka u tumaya 4.5, weli ma arag. In yaroo ku shaqaysata oo wax kale xarfad kale aan garanayn oo doqonnimada qabiilka ka dhigata kitaab way jiraan meel walba, Soomaalidana way ku dhex jiraan, amba qaar madax ha noqdaan amba qawa suuqa jooga ha noqdaan, way jirtaa. Laakiin ummaddaa ballaadhan ee islaamka ah ee Soomaalidihii wax qabiil la yidhaahaa in wax lagu qaybsado, anugu waxaan qabaa inay ka soo taagantahoy diidan tahay. Meeshaannu marnana sidaasa lanagu yidhaaha. Garowe xitaa warkii ka soo baxay wuxuu dhigayaa inay tahay markii ugu dambaysay ee 4.5 wax lagu qaybsado. Wixii ka dambeeya 4.5 waa in la aasa. Annagu Hiil Qaran haddaanu nahay beri hore ayaannu taa meel iska dhignay. Waxaannu imika ku doodna xitaa haddii wakhtigan kumeelgaadhka ah xaqa loo soo dhowaanayo, halka 4.5 laga leeyahay waa in 5 la yidhaahaa, oo dadka Soomaaliyeed ee nuska laga dhigay ee dembiga laga galay in iyagana iyagoo la buuxiyo la yidhaaho waa 5. Soo hadda maad garan in si cadaaladdu u soo dhowaato. Wixii wakhtigan ka dambeeyana 4.5 iyo 5 labadaba inaynu bannaanka iska dhigno, oo qof waloo Soomaaliya, amba Banaadir ha ku dhasho, amba waxaan ku dhahay Hargeysa ha ku dhasho, amba Kismaayo ha ku dhasho, amba Laasqoray iyo Boosaaso ha ku dhasho, amba Beledweyne Boolo Burda ha ku dhasho iyo Baydhaba, qofkii Soomaaligii inuu xaqu leeyahay codkiisa inuu dhiibto isagoo xora, inuu isagoo xora ka doodo waddanka waxaa ka taagan. One person one vote inaynu halkaa deg deg u gaadhna ayaa loo baahan yahay. Cadaaladna ummadda ay u sinaato, xaqa loo sinaado, waajibka ummadda inaga saaran dhismaheegana loo siman yahay. Haddii aynu cadaalad keenno iyo karti iyo cadaalad haddaynu keenno, oo diinteennana xundhurteeda ah karti iyo cadaalad haddaynu keenno, waddanka Soomaalidu khayraadkiisuna dib bay u soo noqon, dadka Soomaalidu iyagoo toobad keenay dib bay u soo noqon. Adduunyada ina nacdina marka dambe waxay odhan doontaa Soomaalidii waa kuwa xabaashii siyaasadda ka soo baxay. Soo maad garan? Dumarkeennuna iyagoo mashxaradaya, si dhab oo mashxaradaya ayaa la arkay. Laakiin taasu maanta waxay u baahan tahay adkaysi, dadaal. Qof kasta oo Soomaalihiina wakhtigan ku meelgaarhkaa sida looga baxayo inuu dadaalkeygii la yimaado. Inta yada siyaasadda soo galnana annaan ogolaan inaannu dad shisheeya amar ka qaadanno, annaan ogolaan in afka yaga la xidho la yidhaaho ma hadli kartaan, codkiinna ma dhiiban kartaan, waddankiina noloshiisa kama soo qaybgeli kartaan. Marka mustaqbalkaa cusub ee albaabkiisu ina hor yaallo sida loo gelayo dadaalkeygii ayaa maanta ina hor yaalla haddaanu Soomaali nahay. Xisbigii Hiil Qaranna wuxuu ka mid yahay dadkaas Soomaaliyeed ee guuraya ee wakhtiga cusub u guuraya.
Waxaa jirta barnaamij loo bixiyey federal oo ah dowlad goboleedyo. Waxaana soo maraa maalin walba ama wiigiiba marba madaxweyne isu taagaya tuulo yar oo aan iyaduba u qalmin inay macnihii maamul ay qabsato. Barnaamijkaasi xaggee buu salka ku hayaa? Inkastoo dastuurku uu qeexi lahaa, laakiin dastuurkiina ilaa hadda aanu si weyn usoo shaabixin. Bal dadka Soomaaliyeed wax yar oo iftiina waxaad ka siisaa barnaamijkaasi.
Dee waa waxyaabaha distoorkan iminka lasoo habeynayo ee hor yaalla dadka, waxyaabaha dhibaatooyinka waaweyn ee ku aasan ayay ka mid tahay taasu, oo haddii aan iska qaban khasaaraha ay keentaa aan laga bixi karin, oo dagaallo cusub iyo ummadda Soomaalida oo dib isku qabqabsata ay iman doonto, oo xuduuddo aan jirin magaalooyin in xuduudda gudaheega magaalooyin loo sameeyo oo la kala qaybiyo, la yidhaaho ree hebelna intanay degan yihiin, ree hebelna intay degan yihiin, ree hebelka inta deganna hadhow lasii kala qaybiyo. Waa foolxumo weliba ay ku jirto dagaallo cusub oo ina dhex mara in insaan la galo. Annagu waxaanu qabnaa haddaanu nahay Hiil Qaran arrinta federaalka la leeyahay inay khasaaro badan leedahay. Soo hadda maad garan? Lagama maarmaan weeyi in xukunka waddanku iyo talagoynta waddanku ay tahay mid la wadaago ballaadhan, waa lagama maarmaan.
Annagu marka waxaanu ku bedelnay, haddii aanu nahay xisbiga Heel Qaran, conceptkan federalismka la yidhaaho. Waxaanu ag dhignay concept la yidhaaho decentralized unitary state, dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo islaamnimo iyo Soomaaliyo iyo karti iyo cadaalad ku dhaaratay, oo karti leh oo yar oo urursan oo u dhaxaysa ummadda, oo dhaqaalaha soo dhista, oo siyaasadda dibadda soo dhista, oo amniga soo dhista, oo caafimaadka soo dhista, oo waxbarashada soo dhista, yaa loo baahan yahay dowladdaa dhexe. Laakiin ma noqonayso mid wax walba iyadu ay leedahay, wax walba iyadu ay talada ka goynayso, ee waa inay la wadaagtaa degmooyinka waddanka oo lagu heshiiyey inay la wadaagto wixii dadka Soomaalidu xaq ay u leeyihiin, halka ay joogaan inay ka helaan. Dimuqraadinimada qofku daabiyadda uu joogo inuu ku dhandhamiyo oo lagula dhaqmo, oo qofku awooddeedii u leeyahay oo uu ku arko, oo wixii uu u baahdo ee noloshiisa ku xidhan had iyo jeer aanay noqon meel Muqdisho ama meesha xarunta tahay loo doonanayo, ee halka uu joogo uu ka heli karo. Decentralized unitary state adduunyadana taasi way ka jirtaa. Dee waa waxyaabaha u baahan ummadda Soomaalidu inay ka doodo. Soo hadda maad garan, ma aha in la yidhaaho meel baa lagu soo kariyey dusha dadka laga saaro. Ma aha in la soo bandhigo oo ummadda Soomaalidu ay fahamto oo alternativeska dowladnimadu waxay tahay iyo noocyada qaabyada ay leedahay xukuumadda in loo dejiyo, in laga dooday u baahan tahay. Soo hadda maad garan, intay lix qof meel ku saxeexdaan inay yidhaahaan taasaanu isla garanay, ma soconayso. Dadka Soomaaliduna taa qaadan maayaan, khatar weynna way leedahay. Marka annagu haddii aanu nahay xisbiga Hiil Qaran, waanu ogolnahay dimuqraadinimada in la ballaadhiyo, qof walba halkuu joogo inuu ku dhandhamiyo, haddana in la helo dowlad dhexe oo quwad leh oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ta dibadda, ta hoose, amniga, waxaasoo dhan dib u soo dhista waa lagama maarmaan.
Professore, su-aashii ugu dambeysay waan rabay inaan ku weydiina waxa ay tahay, muxuu noqonayaa mustaqbalka xalka dalka Soomaaliya? Marxalado waxaa la soo maray 22 sana hadda macnihii lagu jiro oo aan ahayn wakhtiba wakhti kale uu kasii xun yahay. Bal aragtidaada maxaad u aragtaa mustaqbalka xalka Soomaaliya?
Anigu waxaan arkayaa, haddii aynu aad uga fiirsanno, ishaydu waxay arkaysaa saddex scenario ya saddex albaab ayaa Soomaali maanta hor yaalla. Kay martaana wuxuu noqonayaa mid u noqda albaab mustaqbalka siduu noqonayo ka jawaabta. Scenarioda ugu horreysa waxa weeye, iyada oo maanta waxaa inoo yaalla ee kumeelgaarhka ah ee aan kartida lahayn ee cadaaladdu ay ka maqan tahay ya ee waddanka aan waxba ka qaban karin, waxaa maanta yaalla TFG lagu magacaabay inay ku soo noqoto. Dee hadday ku soo noqoto, waa shalay oo berri noqotay. Dee shalayna waynu ognahay waxay ahayd. Taasi waa mid, waa khasaare ummadda Soomaalida inay ka tallaabsato waa lagama maarmaan. Ta labaadi waxa weeye in la helo dad, in ay yimaadaan dad ajnabiya oo yidhaaha Soomaaliya waxba ma qabsan karayso, karti ma laha, waa dad baaba'ay, markaa meelaha ha joogjoogaan, laakiin waddankooga ha loo taliyo oo dad ajnabihi ha u taliyaan, viceroy ha loo keeno u taliya. Waa gumaysi cusub, neo colonialism waa gumaysi cusub, waa saaqidnimada tii ugu weynayd taasuna. Taana khatar baynu ugu dhownahay inay timaado. Iyo ta saddexaad oo ah dadka Soomaalida oo tashada oo ku dooda ku mitida inay timaaddo dowlad cusub oo Soomaaliya oo lagu yaqaano dadka gelaya, lagu yaqaano taariikhdoodana ay ku jirto, maha ballanqaadun, taariikhdooda ay ku jirto inay daacaddu waxay tahay garanayaan, in xaqa iyo cadaaladdu waxay tahay ay garanayaan, iyo ummadda Soomaalidu waxa inaga maqan garanaya, karti keenaya ay ku fuliyaan hawsha weyn ee soo socota. In markaa la helo dad cusub oo kartidaa leh oo daacadnimadaa leh oo xaqa garanaya oo cadaalad ku socon kara, taariikhdoodana ay ku jirto oo CV-googa laga arkayo inaynu helno. Taa haddii aynu helno, waxaan anagu qabaa adduunyaduna inay dib u eegi doonto ummadda Soomaalida, odhan doonto way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen. Dadka Soomaaliduna laabtooda iyo qalbigoogu inuu dib u soo kaco, dadaalka ay leeyihiin iyo kartida Soomaalidu ay leedahay na inay soo noolaan karto. Soo hadda maad gar, dhallinyarada maanta meel walba joogta ee waxbarata ee meel alla meel ay u baxaan inay waddankoogii dhisi karaan oo la ururiyo waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto. Saddexdaas hays hor yaalla. Waxaa maanta yaalla oo inagu soo noqda raqda taalle oo inagu soo noqota oo saaqidnimadu ay sii badato, Waddamada adduunyada oo yidhaaha Soomaaliya waxba qabsan maysa, aynu u talino oo gumaysi cusub ha loo sameeyo, iyo Soomaaliya oo dadaal cusub oon hore loo maqal 30kii sannadood ugu dambeeyey keenta. Saddexdaasayna hor yaalla. Waxaanu qabnaa haddii aanu Hiil Qaran nahay, ummadda Soomaalidu hadday garato intaa saddexaad aynu heli karno, dadaalkaygiina wuu bilaabmay. Ka soo qayb galaannu idin leenahay, kuwiina dibadda jooga, kuwa waddanka jooga, degmo walba haddaad fadhidaan.